Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu soo sameynay waxaa loo yaqaan DHCP ee inta tan oo dhan ayaa noo dhammaystiran, oo haddii aad fiirisid device deviceka kale ayuu ping garay karaa. Marka okay, haddii aan rabo inaan ping gareeyo VLAN-ka la yiraahdo 10 30, yes, he can. Devicekiisa kale haddaan rabo inaan waa sameyn karaa. Okay, marka connectivity-ga ka dhexeeya device-yada dhan uu shaqeynaya, laakiin Google kama ping gareyn karaa ayaa meesha taala. 8.8.8, no ping google.com, nope, ma sameyn karo. Marka waxaan u baahanahay inaanu routerka NAT ka dhigno. Sidee baa NAT uga dhigaysaa? Hadeer ayaa routerka ayaa soo kacay, IP address sidaas soo qaatay, uu ka qaatay local computerka. Okay, marka show IP DHCP binding. Okay, devices dhan waa noo haystaan. Marka show IP NAT translation, wax NAT ma jiro. Okay, marka waxaa sameynaysaa NATing ayaa sameynaynaa. Marka waxaa leedahay IP NAT, IP NAT inside addresska ayaa sameynaysaa, inside source list oo control listiga one. Haddii aad fiirisid interface ayaa leedahay. Marka which interface aan u baahanahay? Marka interfaceka u baahanahay waa kan weeye, 01 weeye. Marka waxaa leedahay E01. Marka ma waxaa ka dhigaysaa overload oo waxaa u furaysaa bat? Okay, overload ayaan leeyahay. Overload markaad tirahdid enter baa leedahay. Marka NATikan wuxuu noo sameynayaa overloading ayaan sameynaya. Waxa loo overload waxa weeye bat waxa loo ayaan sameynaya, bat port address translation. Even portiga aan u baahanahay ayaa la translate garaynaya. Okay, waxaa leedahay access list one ayaa leedahay permit. Marka mid walba waa u furaysaa 0.0.0.255. Okay, 255 waxay la mid tahay wildcard mask wey, wildcard mask. Insha Allah haddii aadan wildcard mask aadan fahansaneyn, insha Allah waxa kan koorsootan dhamaystir ayaan soo duubi doonaa. Marka wildcard mask markaad tirahdid enter ayaa leedahay. Sidoo kale waa bedeleysaa, 20 ayaa ka dhigaysaa. 30 ayaa ka dhigaysaa. Okay, marka waxaan u baahanahay in aanu ka dhigno interfaceka kan halka kan inaan outside ka dhigno. Marka waxaa leedahay IP NAT, no, qalad weye. Interfaceka waa inaad tiraahdaa E0/1, waa inaad tirahdaa IP NAT. Marka wuxuu ku leeyahay ma outside baa la rabtaa mise inside? Marka outside ayaa leedahay. Outside markaad tirahda enter ayaa leedahay. Marka xoogaa crash buu sameynayaa, maqan error iyo waxbuu soo sheegayaa, laakiin haddaad tirahdid n show run pip include NAT. Okay, laakiin NAT wuu leeyahay. Show interface E01.
Show run, show run interface E01. Okay, IP NAT inside, you see. Okay, com. Marka E0/0 oo ah this interface ayaa waxaa sameyn doontaa one oo VLAN 1 ah, IP NAT inside. Okay, 10 oo VLAN 10 ah, IP NAT inside, VLAN 20, IP NAT inside, VLAN 30, IP NAT inside. Show run haddii aad balaarsatid. Okay, DHCP, then okay, you see IP NAT inside ayuu noo yahay, IP NAT inside, NATing access list waa kaas. So show access list one. Marka waad aragtaa access listigu noo dhan yahay. Marka waxaan u baahanahay, bal waxaan u baahanahay in aan booqan karo Google-ka, DNS-ka Google-ka inaan booqan karo ayaan rabaa. Ping 8.8.8. Of course Google-ka waa booqan kartaa. Haddii halkan tiraahdo show IP NAT translation, translation waa la sameeyey, sax? Haddaa arkaysaan, translation waa la sameeyey. So ma booqan karaa marka google.com? Google.com ma booqan karo because of ISP-giga ayaa iga xidhay in la ii translate gareeyo Google-ka. I don't know waxay ku xireen, laakiin haddii aad fiirisid NATing-ka waa booqan karaa. Outside local iyo outside global iyo inside local iyo inside global inaan kala fahantaan ayaa muhiim ah. NATing markaa joogtid, inside global waxa weeye waa meesha aan ka baxayo, outside-kayga weeye. Oo NATing ayaa markaa sameynayna IP NAT outside ayaan xagga kan iraahday. Okay, E01 ayaa waxaan iraahday IP NAT outside. Marka waa asagii weeye, inside global ayaa la dhahaa. Inside localna waa PC-ga kan weeye, waa PC-ga kan weeye. Okay, ayaa translate. Outside local haddaa aragtid iyo outside global isku meel ayay u socdaan. Okay, waad fahanteen haddeer, isku meel ayay u socdaan. Marka waan booqan karaa hadda Google. Waxa weeye halka kale haddaad tidhahdid ping 8.8.8.8, yes, of course waa booqan karaa. Haddii aad tagtid halkan show IP NAT translation, wuxuu kuu sheegayaa PC-ga aad joogtid. PC-ga aan joogo waxa weeye waa kan oo number 2 i wada VLANskaas, ma garat? Marka haddii aad rabtid in aad tirahdid clear IP NAT translation all, ka titiraysid haddaad tirahdid I don't know wuxuu la tirtirmi layahay. Show IP NAT translation. Okay, halkan tag. Bal inaan browska Google ka booqan kara ayaan fiirinayaa, gns3.com. Okay, Bal waxaan ping garaynayaa PC-gayga ayaan fiirinaya, PC-gayga caadiga ah IP-giisa, IP config. So IP configayga waa kaas. Marka waxaan u baahanahay inaan ping gareeyo 102. Bal waa fiirinaya inuu ping gareyn karo. Okay, ping 192.168.0.102. Of course PC-gayga waa ping garey karaa. Teleefonkeyga ayaan ping gareynayaa, sababta waxaan ku xiranaya waa local internetkeyga. Waxaan soo fiirinayaa 100 way, 100 way. Of course waa booqan karaa devicesyada dhan oo teleefonkeyga iyo computerkeyga caadiga aan haysto, kulligood waan booqan karaa. Marka haddii aad halkan tagtid, ping 192.168.0, routerkeygaan fiirinaya inaan booqan karo. Of course routerkeyga waa booqan karaa. Waxaan fiirinayaa in aan bal waxaan fiirinayaa halkan waxaa leedahay 192.168.0.1. Of course waxaan caadi u booqan karaa wirelesskayga ayaan booqan karaa. Of course wirelesskayga ayaan caadi u booqan karaa. Waa kaas, everything waa booqan karaa. Saas ayaa networkeen noogu shaqeynayaa. Sidaas ayuu networkeen noogu shaqeynaya. Wirelesskayga caadiga ayaan ku dhex jiraa, weliba deviceka VLANska ayaan kaga jiraa, waana kaas. Marka networkaaga saas ayaan u sameynay, network dhammaystiran ayaan sameysanay oo everywhere aan ka booqan karno, wirelesskeena booqan karno, wax walba oo ku saabsan. Bal halkan xoogaa serverka server caadiya baana ku xiran, laakiin deviceyadeena caadiga localka ah ayaa computerkan unoo shaqeynaya. Hadda NATkaas wuu noo dhammaystiran yahay, everything hadda wuu qabanaya. Haddii aad tagtid hadda routerka, haddii aad tagtid, aad soo dhacdid oo aad tirahdid show IP NAT translation, haddaad tirahdid, wax aad u badan ayaa arkaysaa. In aan web browser booqanay ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa everything waa arkaysaa. Web browser ayaan booqanay, web browserkan waana booqanay, waa sax. NAT translationka noo sameeyo dhan waa kaas. Marka network kan caadi buu u shaqeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Projectka kan saas ayaan u dhamaystirnay. Waa project fully noo shaqeynaya, aan booqan karno, xitaa aan booqan karno networka guriga noogu xiran ee localka noo ah. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi.